Waxay soo hooyeen maanta oo kale taariikh weyn oo mug iyo miisaan leh, ku dhexleh Soomaaliya, ku dhexleh waxaa weeye caalamka. Waxaa weeye dadkii reer baal dahaba ayay ugu jirtaa guusha ay maanta ay gaadheen. Intaa kadib haddii aan ka imaado subaxii 25-kii Ogosto, anigu waxaan ku jiray ciidan halkan marayey. Ciidanka SSC Khaatumo bannaanka aad aragteen bankaasuu marayey oo ka soo galay Gooja Cadde. Ciidankaasu wuxuu ka soo gudbay halkaa dhuurta buu ka soo gudbay, wuxuu yimi halkan. Waxaa joogay laba kaaraa yaallay halkan buurta aynu aragno hadda ay saarannahay. Kaarayaal baa u saarnaa. Kaarayaashaas waxay garaacayeen ciidanka bannaanka ka soo gudbaya bay garaacayeen iyo tiimanka aad u fara badan. Kadib waxa weeye ciidanka SSC si u soo socday buu wuxuu ka soo galay dhuurtu ka soo galay. Ciidankaasu waxa weeye kama gabanahayn kaaraha dhacaya. Waxay igu darnayd nin halkaa maraya oo askar SSC ah oo soo socda, nagu soo socda, xabadoo dhacasa oo waxaa ku soo dhacay marfac. Marfac markuu soo dhacay, ninkii waa qarsoomay. Ninkii markuu qarsoomay inuu kala go'ay baan moodayay. Kadibna ninkii oo lugaynaya wuxuu ka soo dhex baxay siigadii, waxba ma gaarin. Marka waxa weeyaan maraagiina waa kan, maraagiina halkan naga jiraa, geedaha mudada aragtaan weeyaan maraaga. Marka annaga markaan halka dagaalamanay kasoo soconnay, ciidankaa maraaga war umaanu hayn. Halkaa waxaa ka kacayay uuro iyo qiiq iyo siigo iyo olol baa ka kacayay. Wax war aanu hayno ma jirto. Laakiin ciidanka SSC Khaatumo ee ka soo galay halkaa maraaga, Gooja Cadde saasay u galeen oo dhabarkaa iyo buurahaasay ka galeen. Anana laamigii oo kana baanu ku xisaabtamanay. Laamigaas wuxuu noo ahaa, aad buu muhim noogu ahaa. Ciidankeennu wuu isdaba marayey maadaama bankaa uu marayey. Marba 10 gaari waa soo gudubta, difaacay xidhataa, xabad bay ridaysay. Labadii kaaree buurtan saarnaa halka yaallay subaxa ee ama halka inaga hooseeya yaallay, waxaa laga laayay tiknikadii ilaalinaysay oo aad u badnayd baa la laayay. Markii la caseeyey tiknikadiina way carartay. Labadii kaaraa soo haray. Labadii kaarana markii lagu soo kacay oo 1500 oo nin oo lugaynaya oo tiknikadoodii iyo sugagoodii oo wata, waxaa weye shirkayaashoodii oo qiiq iyo olol iyo uura saa u kicinaya ay soo galeen, waxa weye labadii kaarna intay qorigiisaa u kala wareejiyeen bay halkaa mareen, buurtaasay halkaasay mareen, Gooja Cadde ay dhinacan ka mareen. Meelahaasaa lagu soo qabsaday. Annagu markii halkaa ay mareen baanu ka leexnay oo Gooja Cadde halkaa ka galnay. Ciidankaa maraaguna halkaas soo jiixay, halkaas soo jebiyey oo waxa weye buurahaas soo maray oo halkaas ka soo galay ee Gooja Cadde. Qaab saasa bay ahayd. Waxa weeye meeshaasu oo hadda laamiga naga xigo oo halkana ciidankeenu markuu soo gaarayo laamiga halkaa lagama imaan oo ciidanku weli xaggaa kama imaan, laakiin xaggaasuu marayey waxsaan dareemayo oo halkan cidna lagama imaan, laakiin meeshan cidla ay xabadnida kuma soo dhacahayn. Waxaa yara habsaamay qoladii buuraha saarnayd ee magaalada baa yara habsaantay oo nimanku buurahan ay saarnaayeen. Markaan meelahan marano xabadooda halkan nagaga soo dhacasay, laakiin isweer baa laga qabtay oo dhabarkaa lagaga yimi. Xaggana waa laga galay, xagga magaalada waa laga galay oo bay galeen, xaggaa xargeyana waa laga xidhay oo baa la gelay. Kuwii buuraha saarnaa, kuwii ugu badnaa ee la qabtay ee waxa weeye baraada ku dhacday, kuwii halkan saarnaa oo buurtan buuraha magaalada saarnaa bay ahaayeen. Haddii aad maqashaan buurta anteelkuna waa buurta anteelka, buurtan bay ahayd oo waxa weeye waa taas oo ciidankoodu halkan waa saarnaa oo buurta iyo hareeraheeda shishe ayuu deganaa ilaa iyo eriyada dhisikaasaa u xidhnay. Marka waxaan leeyahay hambalyo ciidamada SSC Khaatumo, meeshii aad ka kiciseen cadowga ayaan taagannahay galabta. Jabkii qoriguna saasuu naga yahay oo wakaas waxa weeye. Marka ciidanka bannaankaa soo maray oo isagoo kaale iyo waxa weeye marfac iyo waxa weeye hoobiyaha bannaankaa haysta ilaa iyo buuraha la garaacayay, waad yaabis subaxaas oo baanu haysannaa. Ciidamada waan ku kalsoonnahay 100%, waxaan ku qabnaa kalsooni. Waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen. Idinkoo ka awood badan oo ka hub badan oo waxa weeye ka mooral fiican baad joogtaan, haddana dalkiina u shaqeeya. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Annaga wax cunfi ah nuguma jiro. Kuwa jooga waqooyi galbeed ee Soomaaliya dad ku duwan baa jira oo waxa weeye rajiimka Muuse Biixi uu dusha ka haysto, iyana kuwa dhiban ee waxa weeye aaminsan Soomaali weyn nimaadaan leenahay way kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Hadduu Alla.